Waxaynu leenahay hay-ado kala duwan. Hay-ad la yidhaahdo hay-adda fulinta yaynu leenahay oo howlaha maalinlaha ah inoo agaasinto, inoo maamusho. Hay-addaasi way badan tahay. Waxa weeye guddoonka jabhadda ilaa guddoonka jaaliyadaha iyo ururada bulshada, intaasay hay-addaa fulinta la yidhaahdo ay isdaba taxan tahay. Fulinta marka la leeyahayna waxaa weeye go'aanadii aynu gaadhnay iyo siyaasaddii aynu ku soconnay fulinteedii iyo ciddii fulinaysay. Marka siyaasaddaynu ku soconnay cidda fulinaysa waa guddoomiyaha laga soo bilaabo, hoggaamada lagu xijsiiyo, hay-adaha ku xiga, kuwa kusi ilaa jaaliyadda qofka ugu dambeeya. Intaas waa hay-adda fulinta. Hay-ad kale oo sharci dejin baynu leenahay oo waktigii loo baahdo sharciga inoo dejisa. Laakiin inteenan hadda halkan isugu timid iyo in kaleoo inaga maqan, waxaynu nahay hay-addii fulinta ee howlaha halganka fulinayay, ee qof waliba qayb buu ku leeyahay. Qof qayb weyn ku leh iyo qof qayb yar kulaba, dhammaanteen xubin kasta oo innaga inaga mid ah guddigii fulinta ee halganka yaynu ka mid nahay, qof walbana qayb buu ku leeyahay. Marka inaynu howlihii halganka ee fulinta taniyo shalayto si fiican uga hadalay, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Hogaamadii halkan ka hadlahayay ee halkan inoogu sharxahayay howlahooda ee runtii waxay ahayd ma ahayn isbandhig. Haddii aynaan sharciga adeegsanin oo aynaan sharciga ku dhaqmin ama xeerkeenna aynaan ku dhaqmin, waxyaabo badan baa inaga hoos baxahaya, dhibaatooyin fara badan baana inoo imanaya. Sharcigeenna qeybta ugu weyn waxaa gacanta ku haya jaaliyadaha. Guddoonka jaaliyadaha ama guddoonka jaaliyadda yaa qeybta ugu weyn ee sharcigeenna fulintiisa gacanta ku haya. Isla markaas guddoomiyaha jaaliyaddu wuxuu isu haystaa nin caadiya inuu yahay ama qof caadiya inuu yahay. Guddoomiyaha jaaliyaddu, hadda ka hore waan sheegay, guddoomiyaha jabhadda waxaa wakiil toosa ka ah guddoomiyaha jaaliyadda. Guddoomiyaha jaaliyadda, maxaa yeelay guddoomiyaha jabhaddu wuxuu wakiil ka yahay howlihii jabhadda, guddoomiyaha jaaliyadduna intii guddoomiyaha jabhaddu mas-uulka ka ah ama wakiilka ka ahaa yuu guddoomiyaha jaaliyadduna wakiil ka yahay. Intii waa isku hal wey. Guddoomiyaha jabhadda iyo guddoomiyaha jaaliyaddu isku tay, isku hawlay hayaan. Haba kala mataqaanaa mas-uuliyaddu haba kala cuslaato, laakiin waa isku hawlo yay hayaan. Saas daraaddeed waxaa runtii aad aynu ugu baahnay halgan ahaan guddoomiyaha jaaliyaddu inuu guddoomiye awood ballaadhan leeyahay, guddoomiye xilkiisa si fiican u fahamsan inuu yahay, guddoomiye xilkiisa fahamsan inuu yahay, tallaabo kastana qaadi kara. Ereyana aan idin leeyahay waa ereyo runtii dhali waxa inagu dhex jira. Waxa weeye hadday dhibaato jaaliyadda ka timaado ama qof jaaliyadda inuu qaso ama rabsho ku sameeyo, guddoomiyaha waa inuu go'aan qaadan karo. Intuu guddigiisa isugu yeero waa in go'aan la qaado, waa in maxkamad la alifi karo isla markaba. Guddoomiyaha jaaliyaddu waa inuu maxkamad magacaabo uu ciddii dhibaato ku keenta qadiyadda halganka maxkamad markaba ka turjubaanta inuu keeno. Xeerkeennay ku caddahay tallaabooyinka la qaadiyo meesha la mari, xeerkeennay ku caddahay. Ama guddi anshax intuu markaa la magacaabo, wuuba jiraa guddiga anshaxu inuu howlgalo, inuu howlgalo. Macnaha waxaa weeye guddoomiyaha jaaliyaddu inuu xeerka adeegsado, inuu xeerka cuskado, inuu ogaado awoodda uu ninkan dalkanaynu joogno madaxda u ah, awooddiisa uu dalka ku xukumo waa sharciga. Awoodda sharciga wax ku xukumaa, awoodduu amar ku siinayaa ciidamada, awooddiisi booliska sharci ku siinaya, kuwaasaa dalka kala hagaajinaya. Marka guddoomiyaha jaaliyadeennu waa in uu awooddiisa wax alla wixii xeerku ogol yahay inuu isticmaalo si uu halganka u ilaaliyo. Halganka si uu ilaaliyo waa inuu xeerka adeegsado. Wax alla wixii dhibaato u keenaya halganka Xeerkaa la tiigsado oo xeerkaa uu iskaga celiyo, xeerka iskaga celiyo. Hadduusan isticmaalin, waa ruux caadi uu noqonayaa, ruux caadi ah ayuu noqonayaa. Qofna kama awood badna markaas. Go'aan jabhadeed oo guddoomiye keligii soo saaray ma arkaysaa? Waxaan fulinayaa, waxa aan qaybinaya ee aan fulinayo dhammaan waa go'aamadii jabhadda, ama waa go'aan guddi fulineed, ama waa go'aan gole dhexe, ama waa dhammaan waa go'aan hore loo gaadhay yaan faafinayaa. Sidaas daraaddeed innagu waxaa weeye wada jir iyo inaynu iyo wada jir hawsheena iyo iskaashi inaan ku wadno. Waxaa weeye guddoomiyaha jaaliyaddu inuu maamulkiisa mar walba, mar walba maamulka inuu kaashado, uu go'aan la gaadho oo intay wada fadhiistaan, waa ugu yaraan 7 ruux weeye oo aqoon-yahana oo waaye araga oo wax ka hoos bixi kara ayna jirin. Bishii ama toddobaadkiiba intay mar fadhiistaan dhibaatooyinka haysata inay ka hadlaan. Waxa weeye anigu meesha Norway wax kama qaban karo, Afrikaan jooga inta badan. Norway maamulkeeda ama Ingiriis maamulka ka jira ama Minnesota oo dhibaatada ka jirta ee jabhadda dhexeeda ah waxba kama qaban karo. Hataa haddaan damcinaa wax ka qabto, yaa ka qaban kara? Dowlad baa u dhisan, dowladda u dhisan ee guddoomiyaha iyo xubnihiisa, hay'adihiisa, sharcigiina haysata, sharcigeediina u yaallo, kuwaasaa wax ka qaban kara. Ururadii bulshadaa jira sida oo kale. Marka waxa weeye dhismaheenu wuu dhammaystiran yahay, sharcigeennu wuu dhammaystiran yahay. Waxaa weeye qofkii hawl qaban waaya isaga weeye. Qofkii hawl, sharci inaga dhiman ma jiro, xeer inaga dhiman ma jiro, qorshe inaga dhiman ma jiro.